Aabees oo luuq ka sii baxaa bareer cad oo intoo rasaas ku dhuftay oo meedkiisana ka tillaabsaday. Haddana aabba ma haysano, balaana noogu dhacday, miligaalaan ku noolnahay, ambalaastia noolnahay, lacag keesta meela lacag ka keena maahan. Cawshadaasaa dalbanayna aabbeena wax noola.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay. Waxa uu ahaa qof danyar ah, islamarkaana ku howlan raadinta nolol maalmeedka qoyskiisa. Ruuxan ka hadlayo waa Muriidi oo degan xaafadan oo ka tirsan Tarabuunka degmada Hodan ee gobolkan Banaadir. Abaare 8dii duhurnimo ayaa waxaa dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii muran uu soo kala dhex galay askari kale, islamarkaana xabad uu riday uu sababsaday Muriidi. Muriidi haatan waxaynu ku sugannahay xaafaddii uu deganaa. Waxaynu la hadalnay xubno ka mid ah qoyskiisa oo ay ugu horeeyaan caruurtiisa iyo sidoo kale aabbihii dhalay. Waxayna ka codsadeen laamaha ammaanka in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta looga soo dhigo askariga dilay wiilkooda, islamarkaana cadaaladda la horgeeyo. Waxay sheegeen inaysan jirin sabab rasmiya oo ilaa ay haatan loogu sheegay in wiilkooda uu sababsaday islamarkaana loo dilay.
Laba nin oo isbuursanayso oo mid meesha kaamkan dhexdiisa ku soo cararay, mid ka tirsan cilaalo qaran oo ciidanka elitariga ah iyo aabaheen markaas raashin bariis noo keeno oo ceyriin ah iyo adeegiisa oo luuq ka sii baxo isgoyska ay rabo, mid oo elitari ilaalo qaran ka tirsan oo ciidankan oo elitari waxa uu waardiya iridaa oo maqaayadan ku tirsan oo maku qiqiilo. Aabees oo luuq ka sii baxa bareer cad oo intoo rasaas ku dhuftay oo meedkiisana ka tillaabsaday, asoon wax ogeen oo iska socdo Tarbuun u soco, raashiin oo noo keenay, adeegoo noo keenay. Waxoo galabsaday male, waxoo samaystana male, masaakiin oo shaqeynayo oo ahaa, waxoo codka gabsaday male. Haddana aabba ma haysano, balaana noogu dhacday, miligaalaan ku noolnahay. Waxaana hay sideed caruur aanoo joogto, laba waa yartahay, inta kale waa weynnahay. Waxoo galabsada maaqaan, nin kaloo filinayay aabbeed taa iskaga socdo meeshaan ka baxay, rasaasuuna ku daaday. Inii la qabtay inii la lama ogi, laakiin waa la hayaa soo laa ogeen. Asigaa u dhaqaaqi jiray marmar, anaga dhaqdhaqoo iska ahaan jirnay intaas, marmarna asaa dhaqaaqi jiray. Halkaan ajibka luuqaan markaa kasoo gashiin, ajibka agtiisa ka dhacay, hasoo isgooska Tarbuuna sii socod. Xaafadana waxaa la Tarbuun. Hadda waxaa dalbanaynaa aabeen halkiis inaa noola soo dhiciyo oo wixii noola soo dhiciyo. Aabalahaan noogu dhacday, waxa haysana male, weli lama haasin. Isbitaalka wuxuu ku jiraa oo kan oo aaba wuxuu ku jiraa, aaba barago ku jiraa. Ambalaastia noolaa lacag keesta, meela lacag ka keena maahan. Cawshadaasaa dalbanayna aabeen wax noola dowladda mas-uuliyiinta xag dalbanayna cawshadaas inay noo qabtaa oo hadda khiisa noo soo dhiciyaan oo noo soo qabto wixii lagu sameeyey, wixii lagu sameynayna anaga ka tashan. Intaasaa ka tashay aan ka tabanayna dowladda.
Wiilka aabbihiisa baan ahay. Caruur sideed caruuruu leeyahay. Waa nin macnaha danyar oo u shaqayso, ilmihiis u shaqaysanayo oo ahaa. Waa duruuf oo haasho aaweedow intuu degan yahay. Wiilkii gacan ka gardaranaa dishay. Haddana waxaan u baahnahay ina wiilkaas haqiisa leesoo dhiciyo, ilmahaas agoon oo laga dhigay ina la daryeelo ayaan codsanaya. Ya sideed caruuruu ka tegey. Da'diisa waa 40. Daadiis wax gardaraa lagu dili, waa usoo ilmihiis wax u keystay oo haddana u raadsanayo shaa wax banaanka u raadsanayo ayaa gacan gardaran dishi. Ninka dilin waa ciyaalka oo Eritrea laga keenay oo halkan ku jira oo dilay, waana ka tilaabsaday oo waa kasii tegiyey. Waxaan dalbanaynaa inaa caruurtaas iska tegi iyo asaga ina macnaha dawladda aan ka xogsana inaa macnaha xaqooda oo macnaha loo dhiciyo oo leesoo dhicin rabaa.
Maxaa aabbaha oo la dili oo hadda kaa tagay oo waa soo laabanaa ku dhaadan lagu dhaa waa la dili, maxaa samayn lahayd? Waa naxi lehe. Qof ilmihiis uu xamaalinayo ahay ma oo orda os bisaa ordaaye, maantana ilmihiisiyaa u maqan. Hal maalinaa la buuminaa bis waa, laakiin asi ilmihiis birjid inay tugsi doona in kaliyaa og qof og ma laha. Qof kasta halka maalin ay ka fikiree bis. Dhiiggiisa intee dhulku qalina inaa cadaalad loo firiyaa rabaa. Waa noolyihiin dadka dilimaho, meel kastay marwaan waa lasoo qaban karaa. Inaa lasoo qabtayn in kale ma sheegi kari, laakiin cadaaladaa loo baahan yahay.
Maalmihii ugu dambeeyey dhacdooyinka dilalka waxay ahaayeen kuwo kusii badan magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay geystaan ciidamada dowladda.
Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.